Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo markan bannaanka ayuu iskeenay.
Dadkaaga u yeero. Doorashadaani keligaa ma qaban kartid. Doorasho aan lagula lahayn oo aan qayb laga ahayn oo Soomaali u dhammayn oo wada ogolaan.
Waxa uu helayaa fursado waaweyn iyo jaanisyo siyaasadeed.
Xilligii Farmaajo saan maana ahayn. Farmaajo nin xilow rabay aa dhul ma rabin.
Hantida ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa, hadday tahay dhismo iyo hadday tahay dhulba.
Waxa uu gelayaa heshiisyo waaweyn oo uu la gelaya rag musharaxiina oo madaxtinimada Soomaaliya u ordaya. Hoyga uu ka degan yahay Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaa ku qulqulaya hub iyo ciidankii ugu tira badnaa, halkaas oo ay buuxdhaafiyeen. Taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage ayuu ka helayaa cudud military, iyo weliba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay wada gaareen heshiis adag, iyo weliba sidoo kale isbahaysiyo cusubna ay samaysteen, ballamo adagna meelaha wada dhigteen. Farmaajo oo markan sameynaya isbedelo waaweyn, iyo weliba sidoo kale xisbiga Nabad iyo Nolol oo dib habeen guud lagu sameeyey. Shirar xasaasiya oo hogaanka xisbiga Nabad iyo Nolol uga soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyo weliba sidoo kale xisbiga Nabad iyo Nolol oo xalfad weyn maalmaha inagu soo aadan lagu qaban doono magaalada caasimadda ee Muqdisho oo lagu soo dhaweynayo Farmaajo in mar labaad majaraha u qabto Soomaaliya. Rajada laga qabo in Farmaajo mar labaad uu hogaamiyo Soomaaliya oo sii kordhisa, iyo weliba rag hadda xisbiyo iyo weliba siyaasiyiin caana hogaamiya oo guriga Farmaajo ku qulqulaya, doonayana in guud ahaanba ay la midoobaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdillahi Farmaajo xisbiga uu hogaamiye Nabad iyo Nolol. Shirarka u soconaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdillahi Farmaajo xisbiga hogaamiye ee Nabad iyo Nolol, iyo xalfadda weyne dhowaan la qabanayo, isbahaysiyada uu samaysanaya Farmaajo, iyo weliba sidoo kale Farmaajo hadda go'aansaday inuu si toosa isbahaysiya ula samaysto madasha mustaqbalka Soomaaliya ragga hogaamiya ugu cadcad ee doorashada Soomaaliya u ordaya, iyo sidoo kale Farmaajo oo markan go'aansaday in xisbiga Nabad iyo Nolol dhiig cusub lagu shubo, talada dalka iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho xarun waaweyn uu ka furto xisbiga Nabad iyo Nolol. Shirarka u soconaya Farmaajo, isbahaysiyada uu gelayo iyo weliba isbedelada guuda uu sameynayo madaxweynaha hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Sidoo kale Farmaajo waxa uu si adag uga hadlay dastuurka Soomaaliya ee talada haya ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay in Soomaaliya uusan kala geyn, dastuurka uu saxeexayana uu ka fiirsado. Wararkii ugu dambeeyey Farmaajo oo ka hadlay dastuurka uu saxeexay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee baarlamaanka Soomaaliya ay gudbiyeen, iyo sidoo kale dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markan u jahaysatay inay qabato doorashada qof iyo cod, sidoo kalena ay dhaqan gelisto dastuurkan hadda u saxeexay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Guddiga doorashooyinkana waxa ay dhowaan aadi doonaan gobolada dalka, iyagoo halkaas ka qabanaya doorashada golaha deegaanka ee maamul goboleedyada. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergaraya batan iyo Thomas Alstersar ka mid oo dadka aadka u tira badan ee warbixinadan sida joogtada halkan wala socdo. Aynu ku bilaabanaya madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo waxa uu ilaaya intii kusoo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho sanadii 2025-tii ayna dhaaftay, waxa uu magaalada caasimadda ee Muqdisho ka wadaa kulamo xasaasiya. Madaxweynaha hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa guud ahaanba waxa uu isbedel ku sameeyey xisbiga Nabad iyo Nolol hogaankiisa, iyadoo dhiig cusub lagu shubay, waxaana xisbigaasi la doonayaa hadda in rajadiisii hore dib loo soo celiyo oo taageeradiisi lasii kordhiyo, iyadoo oo hoyga uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay kulamo xasaasiya oo aan loo kala kicin ka soconayaan, oo la doonaya in xisbiga Nabad iyo Nolol dhiig cusub lagu shubo, sidoo kalena la doonayo in sare loo qado in xisbigaasi hamigiisa ah inuu ku guuleysta mar labaad madaxtinimada Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa hogaanka sare ee xisbiga Nabad iyo Nolol kulamo xasaasiya la leh, waxa uuna u sheegay in looga fadhiyo sidii xisbiga Nabad iyo Nolol talada mar labaad uu qaban lahaa. Warkaan ku helana magaalada caasimadda ee Muqdisho waxay sheegayaan in kulamo xasaasiya ay ka soconayaan guriga uu ka degan yahay madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo halkaasi ay ku qulqulayaan rag badan oo siyaasiyiin ah oo hadda dalka Soomaaliya xisbiya kamid a hogaamiya, iyo weliba ragka siyaasiyiin oo dalka Soomaaliya soo maray, dowladihii ugu dambeeyana lasoo shaqeeyey. Wararkan helana waxay noo xaqiijinayaan in raggaasi ay doonayaan in guud ahaanba ay ku biraan xisbiga Nabad iyo Nolol, waxaana intaasi kabacdi Farmaajo markii dib habeyn guud uu ku sameeyey xisbiga Nabad iyo Nolol, tirar adagna loo dhisay, intaasi kabacdi u go'aansay in rag kale oo siyaasiyiina oo jilib culisa oo maqaawiira oo dalka Soomaaliya soo hogaamiyey in xisbiga Nabad iyo Nolol lagu soo daro oo dhiig cusub lagu shubo. Wararkan helana waxay noo xaqiijinayaan in xisbiga Nabad iyo Nolol dhowaan xalfad weyn magaalada caasimadda ee Muqdisho loogu qaban doono, taasoo ah in lagu soo dhaweynayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in mar labaad majaraha u qabto Soomaaliya.
Waxay noo xaqiijinayaan in magaalada caasimadda ee Muqdisho marka xafladaasi ka dhacda, Farmaajo halkaa uu ka jeedin doono khudbad weyn oo taariikhiya oo uu kaga warramayo sooyaalkii siyaasadeed intii dalka Soomaaliya uu xukumayay iyo weliba waxyaalihii ka khaldamay iyo waxyaalihii u qabsoomay iyo weliba inta hadda uu doonayo in mar labaad haddii Soomaaliya ku guuleysto inuu sii hogaamiyo. Halkaasi wuxuu ka jeedin doonaa khudbad taariikhiya, isaga oo sheegi doona waxyaalihii ka khaldamay, waxyaalihii u qabsoomay iyo dalka Soomaaliyeed siyaabaha uu ku haagi doono. Waxa ummadda Soomaaliyeed u sheegi doonaa khudbad dheer oo taariikhiyan halkaa ugu sheegi doonaa in Soomaaliya uu doonayo mar labaad inuu hogaamiyo. Farmaajo ayaa waxa uu go'aansaday in guud ahaanba siyaasadiisii wax weyn uu ka bedelo, iyadoo isbaahaysiyo iyo weliba sidoo kale heshiisyo weyn ula gelayo qaar kamid a musharaxiinta xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya. Madaxweynaha hore Maxamed Cabdillahi Farmaajo waxa uu go'aansaday in siyaasadiisii wax weyn uu ka bedelo, iyadoo heshiisyo waaweyn ula gelayo musharaxiinta madaxtinimada Soomaaliya u tartamaya ee hadda doonaya in xilka Soomaaliya ay qabtaan. Wax weyn ka bedelo siyaasadiisa, isagoo heshiisyo adag oo tirar adag ku taaganna uu la galay musharaxiinta madaxtinimada Soomaaliya u ordaya uu kamid yahay madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, iyadoo oo Farmaajo markan uu go'aansaday in heshiisyadaasi uu sii kordhiyo. Waxa uu heshiis adag oo tirar adag ku taagan la galay madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay wada samaysteen isbaahaysiyo adag oo kalena ballamo adag meelada dhigteen. Madaxweynaha hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdillahi Farmaajo waxay ku heshiiyeen in guud ahaanba aada loo adkeeyo isbaahaysigoodaasi oo ay ka wada sheeqayaan ilaa iyo intii xilka ay ka tuuraan ama ay kaga guulaystaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee maalmaha kooban ay u dhiman yihiin. Madaxweynaha hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu sidoo kale helay garab military, isagoo ka helaya taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage iyo weliba sidoo kale madaxweynaha hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo waxaa buuxdhaafiyey hub iyo ciidan oo tiro badan oo uu ka helayo Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, iyo weliba sidoo kale madaxweynaha hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wararkan helena waxay noo xaqiijinayaan in hoyga uu ka degan yahay Farmaajo halkaas ay ku qulqulayaan hub iyo ciidan oo tiro badan, waxaana Sheekh Shariif uu sheegay inuu ammaankiisa wax weyn ka sugayo. Farmaajo oo rajada laga qabay in mar labaad uu qabto majaraha Soomaaliya ayaa sii kordhay kadib markii isbedel guud uu sameeyey. Sidoo kale madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa xisbigiisa hadda la sheegaya inay ku biya shuban doonaan Soomaaliya hadda hogaamiya oo la sheegaya in xisbiya ay hogaamiyaan, iyadoo lagu soo dhaweyn doono xalfadda weyn ee ka dhacasa magaalada caasimadda ee Muqdisho ee Farmaajo kasoo qaybgalayo. Farmaajo markan waxa uu wax weyn ka bedelay siyaasadiisii, iyadoo la sheegayo in uu gobolada dalka booqan doono maamul goboleeda, halkaasoo Farmaajo uu ka bilaabi doono ololihiisa siyaasadda, iyadoo sidoo kalena xisbiga Nabad iyo Nolol laamihiisa lagu baahin doono magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo weliba gobolada dalka. Hore Maxamed Cabdillahi Farmaajo sidoo kale ka hadlay dastuurka Soomaaliya. Waxa uu eedeymihii ugu cuslaa duligay madaxweynaha talada haya Soomaaliya Xasan Maxamuud oo ku eedeeyey in Soomaaliya uu doonayo inuu haadaan ka tuuro dastuurkii isaga lagu doortana uu guud ahaanba bedelay.
Doorashadaani keligaa ma qaban kartid. Doorasho aan lagula lahayn oo aan qayb laga ahayn oo Soomaali u dhammayn oo wada ogol aan ahayn, consensus aan ahayn, madaxweynuhu ma qaban kartid.
Waxa uuna sheegay inuusan macquul ahayn in dastuurka Soomaaliya uu shaqsi iska bedelo.